Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan, aad baa idiin salaamaya. Salaan kadib, warqad qof walaale uga imaatay maxkamad ayaan idinla wadaagayaa. Maybe adinkana sidoo kale haddaad aragtaan mar inaad ka faa'iidaysataan ood aqoon u leedihiin, si aad marka dambe haddii sidaan oo kale aad aragtaan aad u fahantaan waxa laga wado. Warqadan ayaa ah sidan, sida meesha ku qoran. Warqadan waxay ka kooban tahay, warqadda waxaa soo qortay maxkamadda, maxkamadda ayaa soo qortay warqadan, sida qofka warqadda iisoo diray walaal uu ii sheegay. Okay, warqadan waxa weeyaan marka walaal ayaa wuxuu ii sheegay inuu maray interview, interview kadibna dacwadii negative la siiyey maxkamaddii. Markii negative Bundesamtiga ama BAMF, laanta qaxootiga interviewada qaado, markii ay qofkii ama walaal ay siisay diidmada, lawyer buu qabsaday. Lawyerkii baa dacwadii raacfaan ka qaatay. Ugu dambeyntii maxkamaddii ayaa warqadan soo dirtay. Warqadan waxaa laga wadaa marka, warqadan waxaa laga wadaa in Bundesamti lagu amray inay go-aankii ka laabato. Warqadan Bundesamtiga loo diray, sidaas darteed maxkamadda baa waxay usoo dirtay qofkii diidmada la siiyey. Waa yartaa inta badan inay dhacdo, laakiin calaa xaal waa wax ghariib, ma garata, laakiin dhib ma lahan. Warqadan waxaa laga wadaa go-aankii Bundesamtiga kasoo baxay ayay maxkamadda akhrisay. Markii ay akhrisay, waxay aragtay in go-aanka Bundesamtiga ee ninkan sharciga loogu diiday uu khalad yahay. Sidaas darteed marka messageka laba nooc buu ka kooban yahay: qeybta hore oo Bundesamtiga lagula hadlayo inuu yahay go-aan khaldan, qeybta labaadna Bundesamtiga ama laantii qaxootiga ee ninkaa diidmada siisa waxaa laga codsaday inay dacwadii ama dalabkiisa qaxootinimo ay dib u furto, dib ay u furto. Macnaheedu waxay tahay marka walaal hadda wixii ka dambeeya wuxuu sugayaa imaa inay Bundesamtiga sharci kala siiso iyo ima interview inay ku celiso, laakiin 90% inay sharci siiyaan u badan tahay, ilaa hal sano xitaa ha noqdo. Maxaa yeelay maxkamadda waxay ku tilmaantay go-aankan inuu ahaa go-aan khaldan. Maxaa yeelay dacwadii laga qaaday qofkan, interviewgii laga qaaday ayay akhrisay maxkamadda. Markay akhrisay, uma baahanin marka inay u wacdo maxkamadda labada qof ay tiraada imaada. Sidaas darteed maxkamaddii baa automatically go-aan gaartay. Go-aanka ay gaartay ayaa ah sidan uu walaal warqadda iigu soo diray. Bundesamtiga laba albaaba u furan: imaa inay qofkan interview ku celiso dacwad iyo imaa inay ku laabato ay sharci hal sano ama 3 sano midkay rabto ay siiso. I hope, insha Allahu tacala, warqadan oo kale haddii kusoo marto hadda kadib inaad fahmi doontid. La wadaag dadka kale asxaabteeda ee aad taqaanid. Hadday jiraan su-aalo noocaas oo kale ah inaad iisoo dirto, maadaama sometimes Twitter, TikTok ay adkaanaysa laga yaabo, waxaad samaysaa Facebook pagekan gal, screenshot iga soo qaad. Waqtiga ugu dhow ee waqti aan helo ayaan kuu soo jawaabaya, insha Allahu tacaala. Sawir ahaan kasoo qaadaysaa, message ahaan ay igu soo diri kartaa, insha Allah taala. Waa Facebook pagekan gal, insha Allah, message ahaan igu soo dir. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.